Wafdigan wasiirku hogaaminaya maanta anagoo kormeer ku maraynay kuliyaddii tababarka macallimiinta oo habsami socodkeeda iyo nidaamkeeda la eegayey. Waxaan runtii maanta halkan jecel inaan fariin ka farno dugsiyada dalka oo dhan, maadaama waxbarashadii bilaabantay, waxbarashaduna ay tahay heerar kala duwan. Ardayga ujeeddada imtixaanka looga qaadayo waa laba ujeeddo. Mid waxa weeye ardayga in la qiimeeyo wixii uu soo bartay, midna in la siiyo dee caddayn sheegaysa wixii uu soo bartay. Ardaygu markaa markuu ka gudbayo marxaladda, tusaale ahaan hoose dhexe, primariga, fasalka sideedaad, xafiiska imtixaanaadku shahaadu siiyaa. Shahaadadaas waxay caddeyn u tahay ardaygaasi inuu dhammaystay fasalkii sideedaad, uu xaq u leeyahay ardaygaasi inuu hadduu fursaddii helo inuu fadhiisto fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaana soo gaadhaya warar sheegaya markaa in dugsiyada qaar ardaygii oona shahaadiisii caddeyntiisii original aanay gacanta ku dhigin in ardaygay diiwaan gelinayaan fadhiisanayaan. Arrintaas runtii waa arrin khalad ku ah xagga waxbarashada. Waxaa kala baxaya tiimamkii kormeerayaasha ee wasaaradda waxbarashada. Iskuul kasta waa la tegayaa, jaamacad kasta waa la tegayaa. Iskuulka loogu tago isagoo fadhiya arday aan shahaadadii originalka haysan, tallaabada waxaa laga qaadayaa maamulka iskuulkaas, waa iyagaa khalday dee nidaamkii. Arday kasta oo fasalkaa diiwaan gelinaysa waa inaad shahaadadii weydiiso. Waalidiintii ardaydana waxaan u sheegaynaa shahaadadu waxay diyaar idinku tahay xafiiska imtixaanaadka, inaad ka doonataan, soo qaadataan. Markaa fariintaasaan ka diraynaa.
Ardayda dugsiga dhexe dhammaysatay shahaadadahoogii waa la hayaa. Kuwaasna waxay noqonayaan maamulo walowba ardaydii aad soo gudbisay ee sabanadaada ahaa weeyi kuwa laga hadlaya eeru gudbay, maaha arday five iyo arday sigisa midna. Marka waxa weye si lagu kala caddaadaan ardayda xaqa u inay fasalka koowaad fadhiistaan, annagu xafiis imtixaan inay shahaadadii naga diyaar yihiin oo cid odhan karta shahaadadii baan diyaar ahayn iyo shahaadadii baa la waayey ma awl waxaa lagu marmarsiyoon jiray shahaadadii baan diyaar ahayn waanu sii fadhiisnay. Shahaadadii waa diyaar, magaca ha lai bedela miidhan baa maanta taagan. Magaca ii bedeladaasina waxa weye markaa horaa arday kale ku gelaya hebel magaciisii ama hebeloo iskaga tegey dalka oo dhoofay ama wax kale u weecday ayaa magaciisa qof iska qaadanaya maamulow. Haddaynu markaa daacadnimo iyo xaqiiq ka shaqaynayno, ardaygana foomamka fadhiisinaysa dee sawirkiisii hay, sawirkiina wuxuu ku yaallaa shahaadada aad qaadanaysa. Waana nidaam aynu ku hagaajisanayno maadaamaynu ID card ardaydii u samaynay, maadaamaynu bootintii la dagaalamay, maadaamaynu soo sugnay in badan inayna ardayna arday boodin. Maamule, shahaadadaha u soo dalab ardayda oo kaalay adigu xafiiska imtixaanaadka. Jaamacaduna waa la mid. Iminka maanta mushkiladeedu waxayna haysatay arday jaamacad iska galay, soo dhammaystay, kolkuu tegey meel kaloo dibadaa baa la yidhi keen shahaadadii dugsiga sare. Shahaadada dugsiga sarena lama soo marin, tasdiiqinteedii kumay oolin. Lugooyadaasoo dhanna waxa u sababa jaamacaddu. Jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa in marka arday aan ardayda Somaliland ahayn idiin yimaado, shahaadadii la yimaado, min fadlakum xafiiska imtixaanaadka dib ugu soo celiya si loo qiimeeyo inay igu filan u tahay shahaadada dugsiga sare ee caadiga ah.
Maanta waxaynu soo booqannay oo aynu shir ku gallay kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada oo ah meesha macallimiinta lagu tababare ee ay ka soo baxaan. Waxa ka oo horumarinta iyo qorshihii mar sanadaha soo socda lagu socon lahaa kuliyadda aynu maanta ka wada hadlaynay wasaaradda iyo hay'adihii hawsha ay nagala shaqaynayay. Waxa kaloo aynu soo booqannay halkan aad arkayso waa dhul laba balooga oo kuliyadda la siiyey. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkii dowladda hoose ee Hargeysa in ay dhulkaa labada balooga ay siiyeen kuliyadda oo runtii aad loogu baahanyayo, oo imika laga bilaabayo dhismihii hoygii ay ardaydu geli lahaayeen iyo laboratorygii maarata tijaabada sayniska, garoon lagu ciyaaro, intaasoo dhan u qaadaya. Tababarka ay kuliyaddani bixisaa iyo kuliyadaha kale ay bixiyaanbe macalimadu wuxuu qayb ka noqonayaa liisanka macalinimada. Waxa weeye liisanka macalinimada afar shuruudood baa lagu xidhay: aqoon inuu u leeyahay waxa uu dhigayo, tababar macalinimo inuu haysto. Marka kuliyad waxbarasho hadduu ka soo baxay dee waaba lasoo tababaray, haddii kale uu aqoon kale leeyahayna la tababaro. Labada shuruudood kalena waxay ahaayeen inaanu dembi gelin iyo inaanu xanuunada la kala qaado qabin. Meelaha lagaga baxay dugsi dhexe aan dugsi sare lahayn waxaa halkan looga sheegayaa in macallimiintiina loo soo dirayo toddobaadka soo socda ardaydii, laakiin waa inay diiwaangeliyaan. ERO-ga ama guddoomiyaha gobolkii, guddoomiyaha degmaduna wasaaradda waa inay kala soo xidhiidhaan meel kasta oo loo diiwaangeliyey arday dugsi sare ah Oo aan hore loogu diiwaangelin jirin wasaaraddaa u diraysa. Dugsi sare oo form 1 ah inaanu geli karin arday aan shahaadadiisii dugsi dhexe haysan. Waayo, horta imika waxaynu ku fiicannahay diiwaangelintii baynu haysanaa, dugsi kasta liiskii bay hayaan. Laakiin dee hadduu ardaygu dugsi kale ka yimaado, ma garanayo magaca hadduu sheegto inuu isaga yahay in kale. Shahaadadaasina waa waajib inay dugsiga taallo. Jaamacadaha ma geli karo arday aan soo qaadan shahaadadii dugsiga sare.